Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed ibnu Cabdullah, amaa bacd. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Waxaan salaamayaa gobolka Awdal, dadweynihiisa, raggiisa, dumarkiisa, dhallinyartiisa, mutacalimiintiisa, jaamicadaha nimanka ka soo baxay. Waxaan kaloo salaamayaa wariyayaasha iyo hor jooga oo iyaguna hawl badan dalkan u soo qabtay. Nuxurka aanu nimidnay meeshan waxa weeyaan xildhibaanadii gobolka Awdal. Anu gobolka Awdal baan ka soo baxoon doorashada ka galay Boorama, wax badan baan ka helay. Marka dad baa ka dida masiibada dhacday. Laba reeroo Soomaaliyeed hadday maanta wada qadeeyaan ay wada fadhiistaan, ka saddexaadunbaa ka xanaaqaya. Waa problem yaalla Soomaali. Ciisiya Gadabuursaa joogoo wada fadhiya ayay dad badani ka didayaan. Waxaan iniin sheegaynaa qolada ka didaysaay, weligayo waan wada joogaynaa. Balaayada nagu dhex jirtee sidaa noo dhex wareegaysay idinkaunbay ahayd, laakiin waan fahamnay hadda kadib, waan fahamnay. Waxa weeyi marka la Ciisiya Gadabuursigu dhan waxaan idhaa way ka nasiib daran yihiin. Marka Ilaahay jaarka yagii ka dhigay Sacad Muuse, Sacad Muuse markuu Ilaahay ka dhigay jaarka yagii, waan ayaan daranna. Waxaan idhahdaa maa Digliya Midhifle ayaa malaha inii dhaami lahaa, Digliya Midhifle ayaa inii dhaami lahaa ayaan marmaris idhaa. Ragga lix gooboodoo yaryar maanta doonaya inay callaydh iyo gallaydh Muuse Biixi ka soo qaaday iyo Hargeyse ou lixdaa gooboodee yaryar aw ku beero dadkii lahaana la yidhi diiwaangelinta xaggaa ka gala, xaggaa ka gala. Markay soo galeenna dumar baa ku siday u socdeen diiwaangelinta ku daalay, ku harraaday, ku dhiciyey. Waxaa la yaab leh, waad ogaydeen diiwaangelintii gobolka Awdal ka bilaabantay tii markii ugu horraysay waa kuwii weeraray Hadayta. Suldaankii habeen hore hadlayey, Suldaan Sabayste, waa magacan garanayn malaha, waa Turkiya waxaa ya magac ya waan garan waaye. Suldaan Idil oo sheegtay suldaanka guud ee Sacad Muuse. Annagu suldaanka guud ee Sacad Muuse waxaan u naqaanaa Suldaan Xasan oo abka isir u ahaa kii Muuse Biixi dee aw la dagaalamee ka yaree caanteenka aw ka daba keenay. Suldaan Sabaystana suldaan maaha. Suldaanku hadduu qori qaato dhaqanka Soomaalida wuu ka baxsan yahay. Waa kii maxkamadda la taag. Hadday weliba maxkamadi ku dhacdoo la xakumana suldaanba maaha. Haddana wuxuu yidhi waddankoo dhan waan wada leehay, ilaa laanta cawdaan leehay. Sabaystow Bini Axmedkuma wuxuu shaqeeyaa uun waagaad adu jaban tahay ee waa laysoo eryaday, waa laysoo waxeeyey aa lahay. Waa 60 degmo ee yaryar, lixda goobood maxaa inigu kadeeday? Ilaa iyo Muuse Biixihii musharax madaxweyne doonayey ayaa duldhigaya xoogga. Sacad Muusihii magaalada wada joogay ayaa xoogga duldhigaya. Weliba reerka Nuux Ismaaciil la yidhaa iyaa xoogga saaray. Maxaa Nuux Ismaaciil walaalaan ahayn, dad wada dhashaan ahayn, ee maxaa waxna dhex yaallaa ma jiro meesha. Maxaad ogtihiin gaalada waad u dhuundalooshiine, ma macdan baa ku jirta iyo dahab ka badan diiwaangeline? Maxaa ku jira meesha? Bal noo sheega. Wayna wada deeqi kartaa hadday dahab iyo macdan iyo dheeman ku jiree, noo sheega. Waxaan inii sheegayaa Sabaystow, Binu Axmed annagu ma nihin. Annagu waxaan nahay madaxweyne Direed, Madooba Dir, Madooba Dir baan nahay. Madaxweyne Dir waa Gurguriya Akishaha, Madaluug Dir waa Gadabuursi, Mahadir waa Isaaqa. Ee markaa annagu waxaan nahay Madooba Dir, ma nihin Binu Axmed.
Waa tii siyaasaddii iyo halgankii aad hoosta naga soo gelisay. Ciisuhuna waa dad iska macaanoo waan iska qaadannay. Aar way jabeene, aar maanta aan ugu hiilinnaan nidhi. Hiil dambi ma jiro, hiil dambi ma jiro, ma jirto in lays ixtiraamaa hadda kadib. Haddii khasaaraan ka faa'iidin, waan ku khasaarnay halgankii SNM ee la sheegayey. Maaha SNM oo dhan, qoladaa lixda goobood laga kari laayahaan siiba ku sii khasaar. Waxaan u baaqayaa dadka reer Somaliland, shirkaa aan qabsannay waa kii Garxajisku shalay u qabsaday, wax eebi kuma jirto. Somaliland shirka way qabsan kartaa. Midda kale, reerna reer kama xoog roono. Markay balaaya dilaacdo yaa waa la isbililiqaysan. Kuwa aad moodayso inayna waxba ahayn unbaa xaafadaha kuugu soo galayo, dadkana ka hadlayn. Aqal kasta waa laga ooyi hadday balaaya dhacdo, aqal kasta walla waa lagu ooyi. Midda kale, waxaan la yaabaa ree Awdal waxay u haystaan Somaliland, dowlad Somaliland ayaan inagu haysanna. Nin khabiiroo sheekhaygaa, Sheekh Axmed Yaasiin iyo rag kalean waa dhowayd nidhi, waar nimankuba maamul goboleed Somaliland bay isku haystaan, innagiina dowlad Somalilandna ayaan u haysannaa. Hadday dowlad Somaliland yihiin, cadaaladday samayn lahaayeen, dadkay xaqsoori lahayen. Hadday dowlad yihiin, sidee maamulunbay u dhaqmaan maamul goboleed? Inta wanaagsan ee reer Somaliland kuma jirto, laakiin waxaa laynaga sugayaa Garxajiso, weer lixdaa goobood maxaad ku haysatiin inaad tidhaahdiin? Aaway arabkii xaqudirirka ahaa? Aaway ciidagalihii saldanadda ciidagala Isaaqoo dhan hayay? Waar ma balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta male. Ciidamadii baa la geeyey, waa la soo qaxiyey dadka yagii Ciisey Gadabursi way soo qaxeen, iyaguna way diyaar garoobeen. Itaal meelow dhigaba, haddaad adu bam haysato ood kaara haysato oo cadaalad darra aad ku dagaalamayso, dhagaxaa ayaa dilay. Waa yoomalbeder. Midda kale, waxaan la yaabay, waxaan maqlaa uun ciidamada Israa'iil ayaa degaamayn ka wada dhulka Falastiin. Waar goormaad ininkuna Israa'iil noqoteen, Muuse iyo qayrkiiyow? Annaguna Falastiinaan noqonnay. Goormaan Falastiin noqonnay? Dad reer Somaliland oo wada deggan ayaan isku haysannay oo sharaf iyo cisi, gacal iyo xigaalo wada ahaa. Cid naga kii xigtay ma jirto. Laakiin ilaan aamusnaanta xalay wuxuu yidhi Muuse Biixi, xaggaa waxaa lagu yaqaanay hanjabad laguma oqoon gobolka Awdal, ducaa lagu yaqaanay ee inoo soo duceeya. Adiguna madaafiic baadna marin, annaguna maan kuu soo ducayna, weliba ducaan kuugu darnaa. Caqligii madaxweyne doonayey maaha kaasi, maaha garashadii hagaagsanayd ee dadka Somaliland ku wada tashadeen ay walaal ku ahaayeen maaha. Waxaan ku gebagabaynayaa, Sheekh Axmed Yaasiin baa iga dambeeyo, waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii kumishanow xeerkii diiwaangelinta u dhignaa aad raaci weyday iyo distoorka iyo waxa yaalla shuruucda Somaliland u yaalla, waxaad ku dambayn komishankii Kenya ee la kala googo'ay. Haddii dawladda iyo xisbigaa Kulmiya ee mutadarifka ah ee balaayo horseedka ah ee Muusena hoggaamiyaha u yahay ay waxaa ku dhaqmaan, way kala tegi. Nin walbaa xaafaddiisuu tegi. Ninkii dhiil ku lulanaya, kii gaaja ku disha xaafaddiisa iyo kii dheragow ku dilaba. Waxaad u socotiinna waan ognahay, bad baad u socotiin. Waa halkii Cabdulqaadir xildhibaankee badda Sayla iyo Lughayo iyo Giddi iyaa inaga xiga, Taberberaad iyaa inaga xiga. Waxaad doonaysiin dekad inaad samaysatiin. Waagii baan ku idhi qoladan Samaroonee reeabtigaya, waar Lughayaan dhisayna, Lughayaan dhisayna. Waar nimankii waa laa inagu xasuusinina, berrey odhanayaan awoodan ku dhisno Jayna ma nihin, iyaguna ma dhisi karaan. Ciise iyo Gadabuursi haddaan isku degnana ma dhisi karne, haynagu xasuusinina. Berrey odhanayaan Lughayay dhisanayaan, haa, annaguna Ceel Sheekhan ka dhisan. Waxaan la yaabay naag heesta Ayay naagta wariyahee Nimco Sabirra qaado intay u duldhigtay biijka Eelsheekh iyay tidhi ka hees, iyaduna way waraysanaysaa, macno badan bay bixinaysaa, wariyana weeyi. Waxay tidhi halkaa ka dul hees, annagaa le. Marka waxaan leeyahay iminka waxa dhul laga qabsaday Ceelsheekh waad yaabi, duni idil oo la haystay ayaa rogmatay. Suuriya maanad ogayn, Ciraaq maanad ogayn, Libiya maanad arkayn. Waar indhahaaga maxaa maxanjaa saaran? Waar sidii aan ahayn iyo noloshii aan ahayn iyo wanaaggii maxaa kuu diiday? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay hayni soo hadeeyo, xaqa hayni tus. Annaguse ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, waa runta sheega. Waa lix goobood waxaan ku kala tegna maahayne, waa runta isku sheega. Wasalaamu calaykum raxmat.